Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsi oo aad khamiiska saacadahan oo kale kala socotaan TV-ga iyo idaacadda Goobjoog iyo weliba khadka internetka si toos ah. Barnaamijka Hiigsi ayaa waxaan ku lafaguraa arrimaha doorashooyinka. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa halka uu marayo diyaar garowga doorashooyinka dalka, ayadoo waqtiga haray uu kooban yahay ayaa welina waxaan caddayn nooca doorashooyinka ay noqonayaan. Sidoo kale waxaan weli la ansixinin ama la meel marinin sharcigii doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, isagoo ka hadlaya shirka iskaashiga ee Muqdisho lagu qabtay, ayaa sheegay in la qaban doono doorashooyin xor iyo xalaal ah, sidoo kalena si nabadgelyo ah awoodda lagula kala wareegi doono. Haddaba caawa waxaa marti noo ahaa Bashiir Cabdiqaadir oo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena kamid ahaa madaxda jaamacadda Metropolitan University ee magaalada Muqdisho, iyo Mubashir Maxamed Axmed oo ahaa ololeeya arrimaha doorashooyinka dhalinyarada, sidoo kalena xubin ka ah Somali Youth Cluster, iyo weliba Khadra Cabdullaahi Xasan oo ah bulshada rayidka ahaa, gaar ahaana ururka Nakasa oo dhalinyarada waxbaratay ay leeyihiin ama ardayda waxbaratay ay leeyihiin. Saddexdiinaba kusoo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo Ustaad Bashiir, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi diyaar waxaa nahay in doorashooyin xor iyo xalaal ah la qabto, si nabadgelyahana lagula kala wareego awoodda, isagoo ka khudbeynaya shirki iskaashiga shalay magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay. Saad la socotana, diyaar garowga doorashada oo nooca doorashada la qaadanayo, ansixinta sharcigii, arrimihii siyaasadda, wixii oo dhan ma kala caddo. Markaa bal soo dhowow, seeda ka aqoon-yahanaan u arkeysaa arrimahaas ay isku qaadanayaan?
Mahadsanid. Marka hore raadiyo iyo TV Goobjoog waa mahadsantihiin. Ustaad Axmed, adigana sidoo kale iyo dhammaan asxaabta igala qaybgalaysa. Runtii dadka madaxda ama siyaasiyiinta markay ka hadlayeen balaankooda mustaqbalka, waxay ka hadlayeen sida iyaga ay jecel yihiin inay u dhacdo. Sidaasna waa sida anaga aan jeclaan lahayn inay u dhacdo doorashada, sida uu ra-iisul wasaaraha sheegay, ay noqoto mid xirgasha oo suurto gasha. Laakiin markii aan ku akhrino waaqica jira, waxyaabo badan ayaa wuxuu gelinayaa mugdi suurtagalnimada inay dhacdo doorasho hal nin iyo hal qof ah. Marka waxaa kow u ah xeerka oo doorashooyinka loo qoray hadda oo yaala oon baarlamaanka in loo gudbi ay tahay, guddi loo saaray oo ku meel gaar oo baarlamaanka ah, guddigaas inuu soo aruuriyo aragtida dadka ay ka qabaan. Waxaa moodaa in aad iyo aad ay jirto aragti aada u kala duwan oo aanan la isku waafaqsaneyn. Sidoo kale waxaa og tahay xeerkaas markuu soo baxay in shirkii Garowe lagu diiday, maamul goboleedyada dhan ay diideen, ay kasoo horjeesteen, ay dhaheen sharcigan ma waafaqsanin. Horta arrinta noocaas xagga sharciga ah hal caqabad wey. Caqabadda labaad oo taagan waxaa waaye deganaanta siyaasadeed oo aan jirin. Waxaa jira khilaaf aada u sii weynaanaya dhex yaala, maxaa la yidhaahaa, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, siiba Puntland iyo Jubbaland, iyo iyadoo weli Galmudugna aysan arrinteedii meel ay isu dhicin oo ay karkarsan tahay. Intaa markaad u fiirisid, waxay keenaysaa sida ay doorasho u dhici karto question ban ayay gelin kartaa oo la sameynaya. Intee muddo ah ayaa loo diyaar garoobi karaa iyadoona qeexneen maanta oo la jooga, dastuurkiina oo ansaxsaneen oo dastuurkii hagi lahay doorashooyinka hadda dastuurtan oo qabyada ah May, dastuurkii weynaay oo aan hageen, aan diyaarsaneyn oo loogu eegi lahay sharci kastoo lasoo saara.
Sharcigii baa ka wadaa.
Hadda waxaan ku arkayay sharciga inuu ku yaalo in la bedelayo dastuurka ku meel gaarka waxa ku jira. Marka iyadoon dastuurkii la ansixinin in sharuuc kale lasoo saaro, dastuurkii bedelkiisa shuruucdii gadaal laga soo saaray loo hago, ayada naftirkeeda waxay keeni kartaa khilaaf.
Waa noo socda markaas Oo in la ansixiyo dastuurka waxyaabaha lagu balansan kamid ah June 2020 waa in la ansixiyo.
Ha, marka hadduuna weli dhicin Weli waxaan leenahay anaga muddo badan oo arkaysa dastuurka wuxuu marayaa afar iyo afar kale 8 sano sii maraya inaan la ansixinin. Marka intaa oo dhan markaa isku dartid waxay keenaysaa doorashada inay adkaato in doorasho sax ah oo hal qof iyo hal cod inay dhacdo.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Bashiir. Mubashir, haddaan dhinacaaga soo fiirno, aday nin dhalinyaro oo doorashooyinka u ololeeyaa tahay, gaar ahaan arrinta dhinaca dhalinyarada ka egtaa. Marka Ustaad Bashiir aragtidiisa la xiriirta in doorasho ay dhacdo xor iyo xalaal ah, inay dhibaatooyin badan ay ku daharan yihiin ama ay ka sukayaan, ma kuu muuqataa mise si kale u fiirinaysa adiga?
Bismillaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacadda iyo TV-ga Goobjoog. Marka xiga, dabcan doorasho in la qabtaayo horta waxaa ka sokeeya in la ansixiyo xeerarkii loogu talagalay oo ama wadadii lagu gaari lahaa isheeg doorashadaas. Inagu waxaan kusoo dhaqmi jirnay ilaa aan kasoo bilaabay xitaa ilaa Cabdiqaasim, xilligii macnaha oo la qaatay 4.5. Intaas waxaan hadba waan soo macnaha Soomaaliya way soo yara hagaagasi haddaan u dhaho, way soo adig macnaha doorasho waxay rabta ahaatee waxun baa lasoo sameynaya. Doorashada aniga aan rabno hadda aan rabno, macnaha midda aniga aan rabno waxaa waaye inaan mid qof iyo codkiisa. Taas waay macnaha hadda midda ugu hadalhaynta badan oo dadka ay rabaan, bulshada Soomaaliyeed ay doonayaan. Taasi ma muuqato marka si loo fiiriyo welina macnaha hababkii lagu gaari lahaa.
Laakiin ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay waa qabanaynaa doorasho xor iyo xalaal ah, xukunkana si nabadgelyo aan ku wareejinaynaa, diyaargarowgiina waa socdaa.
Dabcan ra'iisul wasaaraha xor iyo xalaal wuxuu ka wado dabcan ma midii horaa oo tii naftirkeedii uu si ay madaxdii hore isku kala wareejinayeen oo baarlamaanka uu soo dooranaya, mise midda maxaa lahayay qof iyo codkiisa? Midda qof iyo codkiisa haday tahay waxay u baahan tahay macnaha haddaba iyo in la ansixo xeerkii maxaa lahayay isheeg partiska, political partieska, xeerkii oo xisbiyada.
Xisbiyaadka.
Dabcan hadda waa la sameeyey inuu registration keliya la qabtay, laakiin ma muuqato in weli waa uun gacan bidixin badanaa jirta oo dib loogu dhigayo macnaha in hawshaasi la qabta.
Okay, soco haye.
Haddii yacni xeerkii oo xisbiyada la ansixiyo, haddii la qabto maxaa lahayay isheeg xeerkii naftirkiisa, xeerkii doorashooyinka weli lama ansixin. December baa hadda markuu u furmo kalfadhiyada baarlamaanka markay furmaan oo kaleeto baa la ansixini ama lasoo qaadi. Dabcan Decemberna haddii la gaaro ma la ansixin doonaa, ma noqon doonaa mid oo dee dabcan si fudud lagu ansixiyey? Hadday noqoto waa falillah alxamdu, waxoogo labadaas qodob haddii la xaliyo wax un waa la qaban karaa, laakiin uma malaynayo.
Way aada umahadsan tahay, Mubashir. Waxaan u wareejinaynaa dhinacaya Khadra Cabdullahi Xasan. Khadra, soo dhow. Maadaama adi bulshada rayidkaana ka socoto, doorashooyinka xukuumadda waxay ansixisay sharciga doorashooyinka, baarlamaanka keliya u dhiman. Baarlamaankana hadda bishan December ee soo socota inuu ansixiyaa lagu tali jiraa sida la sheegayo. Sidoo kale waxa diyaar garowgii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka meel fiican u marayaa baa la yidhi. Meelo badan oo laga codeyn doono waa sii calaamadeeyeen oo gobollada iyo gobolka Banaadir ka tirsan. See kugu muuqata adiga qabsoomida doorashada iyo xaaladahan jira?
Axmed oo aad aa u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan. Kadib markaan intaas ka gudbana, waxaan rabaa inaan ka hadlo suurtagalnimada ay ku noqon karto qof iyo cod in lagu guuleysto ama ay suurtagalnimada ay ku hagaagi karto in lagu guuleysto doorasho qof iyo cod ah. Horta rajada lagama quusto. Ra'iisul wasaaraha wuxuu muujinayaa rajo muujinayaa, laakiin waxay ila eg tahay in aysan suurtagal noqonaynin xilliga hadda la taagan yahay.
Sababta oo ah sharciga la sameeyey oo loo sameeyey doorashada ayaan weli clear ahayn oo ku jira qaladaad fara badan. Tusaale ahaan, hadda markaan ka hadlo qodobka 12aad oo kale ka hadlaya doorashada madaxweynaha, wuxuu leeyahay xisbiyada xisbiga ugu kuraasta badan ayaa automatic wuxuu u qaadanayaa madaxweynaha. So madaxweynaha waxaa imaan doonto.
Midkaa ka hadlaysa waa kee weyn? Midka sharciga doorashooyinka ma ka hadlaysa?
Sharciga doorashooyinkan ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka ee lasoo sameeyey weli horta lama horgeynin baarlamaanka. Bulshada Soomaaliyeedna lama horgeynin si ay u falanqeeyaan ayagaba iyo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u falanqeeyaan, waxna looga bedelo intaba ama editing loogu sameeyo. Qodob waxaa jira ka hadlayo doorashada madaxweynaha ee soo socoto. Qodobkaasi waa qodobka 12aad oo ka hadlayo sharciga. Wuxuu leeyahay madaxweynaha xisbiga ugu kuraasta badan ama ugu codka badan ayaa automatic waxay qaadanayaan xilka madaxweynenimo qaadanayo. So waxaa imaanaysa madaxweynaha inuusan gelin wax loolan ah ama wax oo tartan ah inuusan gelin ee automatic oo xilka uu qaado. Waxaa imaan doonta marka khilaafaad dhalan doono oo axsaabta kale ka dhalan doono iyo ummadda inta badan ka dhalan doono oo imaanaya ay noqonayso inaan la aqoonsanaan doonin madaxweynaha imaanayo haddii sharcigaasi uu hirgalo ama sidaasi lagu qaato. Waxaan rajeynayaa marka in baarlamaanka la horgeeyo si aan doorashooyinka loo geenin, bulshada Soomaaliyeedna la horgeeyo si ay uga doodaan waxyaabo fara badanna ay u dhahaan si qaladaadka markaasi jira loo saxo. Waxaa kaloo aan dhihi lahaa in ay suurtagal ay noqoto in qof iyo cod xilliga maanta la taagan yahay caqabado fara badanaa jiraan. Caqabadahaasoo aan la xalinin waxay u ekaanaysaa in ay xaalad ay adag tahay. Tan kale, gobolada meelaha qaar ee hadda lasii calaamadeeyey waxaa jira in dadku laftirkooda lagu wacyigeliyo oo lasii diyaariyo in ay doorasho geli doonaan. Dad baa jira asxaab aan waxba ka ogeyn, dad baa jira doorasho aan waxba ka garanaynin ee u baahan in waqti la siiyo, lagu wacyigeliyo, la yiraahdo waxaa soo socda doorasho mustaqbal ah oo madaxweynaha la dooranayaa, ay u baahan yihiin ayagana in lagu dhiirigeliyo. Marka ani markaan aan ka fiiriyo doorashada dhinaca qof iyo cod ah, waxay ila eg tahay inaysan suurtagal noqonin.
In qof iyo cod saacadan la qabto. Waayahay, waxaan gelaynaa Ustaad Bashiir aan kusoo celinaynaa. Waxaan gelaynaa qodobka Khadra ay sheegtay oo doorashooyinka ama sharciga doorashooyinka aan weli baarlamaanku ansixin laakiin xukuumadda kasoo dhamaaday ku jira, oo ah in xisbiga ugu codbata haddii la qaato nooca doorashooyinka loo yaqaano doorashooyinka matalaada isku dheeli tiran ee xiran, listiga xiran, proportional representation closed listiga meesha ku jira, noocaas haddii la qaato oo saa sharciga lagu ansixiyo, muxuu caqabada leeyahay is leedahay?
Waa run horta, caqabado badan ayuu yeelanayaa markii nidaamka proportionalka la qaato. Kow horta nidaamka proportionalka waa Isku dheelitiran.
Nidaamka isku dheeli tiran. Matalaada isku dheeli tiran.
Matalaad isku dheelitiran oo matalaad isku dheelitiran nidaamka haddii la qaato ama liiska xiran haddii la qaato, labadaba waxay leedahay caqabado badan. Horta anaga waxaan ahay dad hadda ka soo baxaya dagaal sokeeye oo muddana ku soo jiray doorasho oo qabaa'il ah oo qabaa'ilka oo dhan ay iska arkayaan baarlamaanka, iska dhaaf halkii qabiile, jilibyada qabiilka oo dhan intooda badana iska arkaya. Marka anagoo taa kusoo degnay, hal mar in laga bilaabo doorasho aanan shaksi aan lasoo dooranaynin oo la dooranayo xisbi, horta waxay muujinaysaa inay keento khilaaf fara badan iyo problem fara badan inay aruurto. Tan kale, madaxweynihii wax responsibility iyo tartan uu galaya ma laha, sababtoo ah dad kale doorashadooda ayuu asiga kusoo baxaya. Taasna waxaa waaye waddankan sida u xambaari karo waa dhib badan tahay oo waa culeys badan tahay. Tan saddexaad, liiska xiran dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah qofkaad doontid ma dooran kartid, maadaama adiga qofkaad doonto aada dooran karin, yacni qof ku masalaya ma laha.
Maxaad ka wadaa qofkaad aad doonto ma dooran karto?
Liiska, for example, xisbi XY ayaa wuxuu leeyahay 10 kursi oo degmo ku taalo u tartamaya, 10 qofood uu soo qoranaya. 10-ka qofood wuxuu u kala sameynayaa kala horeyn, kow, laba, saddex, afar u horeyso. 10-ka qofood kursi walba haddaan kasoo qaadno 5,000 inay ay ku guuleysanayso, asiga marka kursi walba 5,000 ay ku guuleysanayso, 10 qofoodna uu meesha uu keensaday, waxaa looga baahan yahay inuu helo kursigiiba 50,000 inuu helo. Wuxuu helay 40,000 ama 35,000 oo kale.
35,000 ama 33,000 oo kaloo helay. 33,000 markuu helay, halkan lix kursi oo ka helaa, 3,000 kursi ma dhama. Lixda kursi see loo siinaa? Markaa 10-aa u taal, ninka ugu horeeya, ninka ku xiga, ninka ku xiga, lixda ugu horeysaa qaadanay. Lixda ugu horeyso waxay noqon kartaa in liiskan codkii la bixiyey oo dadka ay siiyaan inay afarta dambo ay u codeeyaan ayaga dartiis, maadaama la isku qasbayo. Aniga Axmedaan rabaa, Khadre iyo ma rabi, maxaa la dhahaa, saaxiibkeena kale. Marka haddii ayaga aan rabin, aniga Axmed aan doorto, laakiin xisbigii oo Khadre iyo oo soo hormariyey oo Axmed uu dambeeyay, haddii laba kursi la labada kursi horaa la siinay, aniga qofkaan doortay ma soo baxayo. Marka
Laakiin markaas mana dhibaatada jirtaa waxay tahay xisbigii baa dadka kale awood kale leeyihiin. Xisbi hogaanka xisbiga awood dheeraad ah leh oo dadka u kala horumarinayo.
Aniga waa naqaan.
Waa markii close list ay tahay markay xiran tahay.
Waa close list Markay xiran tahay. Firi, Haddii la furo waxay noqonaysaa close furan.
Haddii la furo ka warran laakiin?
Markay noqoto waxay noqonaya xisbiga aniga qofkaan rabaan ka dooranaa liiska.
Qofka marka macnaa haddii la furo waxa furnaanshahaas macnuhu ku sameynaya
Macno badan oo sameyn. Markay waxaa waaye aniga waxaan rabaa Axmed, Axmedaan calaameynaa.
Inay adag tahay baan u malaynaya dhegeystayaasha, daawadayaashu, fikraddan oo isku dheelitiraanta, maxaa la yihahdaa, xiran iyo midda furan, waa erayaal loo isticmaalo oo doorashooyinkaas adduunka ka dhacay.
Liiska xiran.
Marka inaan fududeynaan isku dayi doonaa. Haddaan dhinacaas u leexano, soo Mubashir, maxaa is leedahay, tusaale oo kale maxaa la yihahdaa, sharciga doorashooyinka maxaa caqabado ah uu keeni karaa baa is leedahay haddii la ansixiyo? Hadda xukuumadda waa kasoo dhamaatay, haddii golaha baarlamaanku ay ansixiyaan maxaa caqabado uu keeni uu deen? Ustaad Bashiir wuxuu kaloo sheegay haddii la qaato nooca oo matalaada dheelitiran oo xiran in qofkii rabo qofkuusan dooran karin ee qofka xisbiga uu rabo kow ka dhigay inuu soo baxay. Maxaa kaloo caqabado adiga ku aragtay oo is leedahay?
Horta noocan proportional representation close listiga
Isku matalaada ha.
dheelitiran, isku dheelitiran, waxaa laga isticmaalaa wadamada aan ama amnigooda u hooseeyo ama doorashadoodu aan haysanin dhaqaalo ay ku maalgeliyaan oo dadka o dhan ay macnaha lagu sameeyo, ama ii sheeg, waxaasan jirin, waxaa jirin macnaha doorashadii xor iyo xalaal la qabani karin, markaasoo kaleeta ha loo iishaa. Inagu hadda marba waxaan u gudbaynaa heer oo macnaha heerkaas heerkii hore ka duwan. Tan haddii la dhaho macnaha waa la qaadanay, waxay macnaha waxay ka wanaagsan tahay tii hore. Tii hore dhibkayna ugu haystay waxaa waaye afar qofa waxaa lagu soo xiranayay, ii sheeg, qolka lagu soo xiranayay ama si Ha, 51 qof ayaa macnaha qolka lagu soo xiranaya.
51 qof.
51 qof uu soo xulay oda dhaqameed uu isaga soo doortay iyo siyaasi gaamuray. Ani midkaa u bixiyay, waxaan u bixiyay siyaasi gaamuray.
Siyaasiga
Ha, siyaasi gaamuray iyo oday dhaqameed oo macnaha is wata ay waxay soo dooranayaan macnaha 51 qof. 51-gaas qof, qofkii macnaha siyaasi gaamuray aa loogu shubay. Marka wuxuu ka fiicnaanayaa kii hore, oo maxaa yeelay kan aan isticmaalayno 51 qof tiro ka badan ayaa loo baahan yahay marka la adeegsanayo middan. Caqabadaheeda way leedahay, dhibaatooyinkeeda way leedahay, ma naqaano waxa nooga soo baxayo, laakiin tii hore siyaasiga gaamuray waa u daran tahay, waana macnaha waa xal looga gudbi karo haddii xitaa waa la qaadanaa la dhaho. Marka caqabadaheedii marka loo fiiriyo tii hore, tanaa ka caqabada yar. Marka ani waxaan ka hadlayaa marka aan ka eegno dhanka ku biiritaanka siyaasadda dhalinyarada iyo dadkii kaleeto, dadka dee lixaadkooda aan dhammayn.
Markaas sidan sidii hore dhaantaa leedahay.
Sida sidii hore
Haddii hadda sidan la qaato, markaas sidii hore dhaantaa.
Ahi ahi.
Waayahay, haddii aan Khadra dhinaca Khadra u wareejino, Khadra, waxaa jiray doorashada hadda doorashadan ka horreysay oo 2016-kii, oo 2016-kii inay dhacday ahayd, laakiin 2017-kii bay soo gaadhay ilaa February 17-keeda la socoto. Marka markii hore waxay ahayd sidan oo kale in doorashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay qabtaan, laakiin dhexda markay marayso doorashooyinkii lasoo dhawaaday waxaa dhacay bay ahayd in loo fahmay inaysan qaban karin. Markii dambena madasha wadatashiga qaran oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo bulshada rayidka ka koobana la sameeyey. Doorashadii noocaasaa lagu qabtay.
Waxaa la qaatay nidaamka 51 qof halkii xildhibaan inay soo xidho soo xusho, xildhibaanada madaxweynaha ay doortaan. Inkastoo senataradana wax lagu soo daro maamul goboleedyada ay dooranayaan. Ma is leedahay haddii diyaar garowgu nusan usii dahay inay suurtagal tahay in tii oo kale lagu laabto? Maxay kula muuqataa bas suurtagalnimada noocaas oo kale wuxuu dhacay?
Waxaan is leeyahay aniga markii loo fiiriyo waqtiga lagu bixinayo kale markii loo eego, horta haddii waqti badan lagu bixiyo oo juhdi badan lagu bixiyo, waa macquul wax isbedela in lala imaado. Laakiin haddii lala sii dib dhaco oo ay noqoto in la hor keeno sharcigii la sameeyo doorashada loo sameeyey ama dastuurkii doorashada loo sameeyey in la hor keeno bulshada noocyadeeda kala duwan iyo baarlamaanka la horgeeyo, waxay qaadanaysaa waqtigay qaadanaysaa. Waxay u ekaanaysaa marka tii hore in lagu laabto ay u ekaanaysaa oo laga gudbi waayo sidii tan oo tii hore oo markii waqti dambe la marayay la dhahay lama qaban karo doorashada qof iyo cod, teeni hore aan ku laabano, oo haddana xildhibaanada lagu soo xulayo 51 qofood in xildhibaan ay soo doortaan. Haddii markii dadaalka hadda waqtiga hadda waqtigan aada u yaryahay, haddii juhdi badan lagu bixi waayo, tii oo kale ay la mid noqonaysaa.
Waxaad is leedahay markaa suurtagalnimada in tii oo kale lagu laabto waa wax meesha ku jirto. Ustaad Bashiir aan siinaynaa. Ustaad Bashiir, arrintaas ma kuula muuqataa arrin suurtageli karto sidii 2016-kii dhacday in maamul goboleedyadii lagu laabto oo waxaa leeyahay dowladda federaalka inay soo qabanqaabiyaan?
Horta ma muuqato barnaamijka xisbiga, barnaamijka horta oo doorashada loo soo diyaariyey waxaa ku jira qaladaad fara badan, dastuurka wax kasoo horjeeda. Hadda qaabka madaxweynaha loogu dooranayo qaabkan waa kasoo horjeeda dastuurka. Dastuurka markii wuxuu leeyahay labada gole ayaa dooranayo madaxweynaha, intana madaxweyne lama dooranayo, tiraduu helo ayuu madaxweyne ku noqonaya.
Madaxweyne.
Kow.
Laakiin ogow, taas waxaa ku darsaa xisaabta dastuurka in la dhammaystirayo waxna laga bedelayo 2020-ka June oo kale, markii July oo kale markii la gaaro ama mise June in uu dhammaystirmay sida hadda shalay lagu sheegay.
Maya. Maya, dastuurka ma ahan wax sahlan. Marka dastuurka wuxuu u dhaqaaqi layahay wax oo consensus ama wax laysla ogol yahay, wadar ogol aa meesha jirin, aaba imaan karin. Marka wadar ogolkaas in la raadiyo oo waqti lagu bixiyo waxay ahayd saddexdii sano in lasoo bixiyo, saddexdii sano inay siyaasad degan oo is rabto oo isku soo jeedo haddii lagu jiri lahaay, waxay ahaan lahayd wadar ogolkaas waa la gaari lahay, ama hala bedelo qodobka. Marka maanta dastuurka qodob laga bedeli kara male, ilaa qodob kasta wuxuu u baahan wadar ogolkan. Waxaa masalayo maamulada gobollada iyo dowladda dhexe. Haddii intaas iyo shacbiga iyo bulshada rayidka intaas haddii laisla heli waayo, ma imaan karayso. Aniga waxay ila tahay solutionka yaalla hadda alternative laga fikiraya maba jiro. Hadda maya, waxaan u wadaaba hadda meelaha qaraarka adduunyada ka go'o, bulshada caalamka iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta waaweyn, all hadalka hadda la sheegaya markii laga tago, kulli waxaa go'aan lagu qancay inaan doorasho dhici karin.
Xalka ama waxa bedeli kara.
Waxa laga hadlayo waxaa waye alternative-ka, maxaa bedel, badiil maxaa ah, maxaa lagu bedelaa? Marka aragtiyo badanaa ka jirta. Waxaa ka mid ah aragti waxaa jirta ah in baarlamaanka 2 sano loogu daro, hoggaanka baarlamaanka iyo hoggaanka aqalka sare, madaxweynaha, saddexdaas lasoo doorto oo baarlamaankan loo kordhiyey uu doorto, si ayan ayaga loogu celinin.
Intee doodaas intee ka dhalato, intee laga sameeyey doodaas?
Dadaas aragtiyo badan la qorqoro waay hadda oo ku jirto oo bulshada rayidka anaga xataa aan qabno, dad badan oo aniga ila mid ay qabaan, anigana aan ku qanacsanahay sida
In lagu in laakiin oo cid loo siyaadiyo waqti ama baarlamaanka ahaada ama golaha fulinta ahaade, soo hanaankii lagu socday ama higsigii loo socday soo khatar kuma?
Higsi waa dhammaaday, waa fashilmay.
Ma fash go'aan ma,
Saacaddan la jooga higsi ma jiro. Fiiri anaga maya, maba ka hadli karna waqti xataa.
laakiin weli waqti haysanaa soo ma?
Ani waxay ila tahay siday anaga nala tahay iyo sida dadka siyaasadda ka shaqeeya ila tahay, saacadaha dhiman iyo shaqada taale isma laha. Marka hadda waxayba joogtaa in mid ka mid ah waa hadda aan kuu sheegay iyo kuwo kale aragtiyo badan kalaa jiro. Aragtiyadii hadda ah in lasoo bandhigay ay tahay. Hadda mathalan waxaa laga aruurinayo oy guddiga doorashooyinka oo ku meel gaarka ee baarlamaanka ereyada ku dhacaya dhegahooda mar la arkay aruurinayo, waxaa ka mid ah qaab cusub kale. Mid la arko waxay ku qanacsan dadkay la kulmaan inaan doorasho la qaban karine, kan iyo kan iyo kan maxaa dooranaysaa?
Macnaa doorasho waa qaabka loo doorasho hal qof iyo hal hal qof, taasaad ka wadahaa.
Doorasho cod hal qof ma la qaban karee. Ha, doorasho nooc kale see loo qabtaa?
Waa gartay.
Doorasho inay dhacdo waxyaabaha oo asaaska u ah ama saldhig u ah waxaa kamid ahaa xasilooni siyaasadeed. Marka say kula tahay hadda markaad qiimeyn aan ku sameyno xasiloonida siyaasadeed, dhinac marka laga fiiriyo, dowladda federaalka waxay ku guuleysatay ugu yaraan laba maamul goboleed iyo mid hadda dhismiisa ayadoo gacanta ku hayso. Dhinaca kalena waxaa ka maqan laba maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland kala ah. Sead is leedahay suurtagal waa u tahay xasilooni siyaasadeed oo hanaan siyaasadeed, hanaan doorasho loo dhan yahay ama hanaan siyaasadeed doorasho loo dhan yahay looga qaato inay ku iman karto inta dhiman, mubashir ah?
Horta markii laga eego dowladdan hadda jirta iyo habdhaqankeeda oo ku saabsan maamul goboleedyada iyo xitaa dhanka amniga marka laga hadlayo, waa waxa main priority-ga u ah in doorasho la qabto. Iyadoo taasna aan xal laga gaarin, dabcan doorashadu ma qabsoomayso. Ileen doorashadu waxaa laga rabaa in gobolada ama maamul goboleedyadu dhammaan ay macnaha ay ku wada jiraan. Dowladda intii waqtiga la gaarin waxay haysa, waxaa u haraan dabcan waxaan filayaa almost hal sano iyo bar haddii la dhaho, ama xitaa 2 sano gaarsii oo iska dawareeg inta lagu jiro. Intaas haddii xal lagu gaarin, micnaheeda waxa waaye doorashadiyaaba qalqal ku jirta. Dabcan hadda siduu ustaadka u sheegay, waxaa laga fikirayaa in haddii ay dhici weyso amay ku darsadaan oo dowladdan hadda jirta amay ku darsataa oo macnaha ileen 3 sano hadda waxay uga soo dhammaatay iska dawareeg iyo in lala hardamo maamul goboleedyadii iyo in mid maxaa lahay la dhiso mid kale uu waxayna kusoo aaday macnaha isqabsi oo siyaasadeed, maamul goboleedyadii waqtiga kasii dhammaanayay iyo dowladoo rabtay inay xilligaas macnaha ay ka faa'iideysato maamul goboleedyada iyagu taageersan inay meesha keenaan. Dabcan waxaan isleenahay in waxaan dowladda mar walbaba innaga ka shacab ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan waxaan doonaynaa wax wadajir ah oo dee shacabkeenuna uu doorasho xal iyo xor ah uu ku keeni karo. Marka xalka waxaa waaye mar walbaba in maamul goboleedyadii si xal siyaasadeed loo helo, in dowladdu ay ka shaqeysaa in maamul goboleedyadu inay noqdaan mid iyada
la shaqeynaya.
la shaqeynaya.
Aad iyo aad iyo aad amaadsantahay. Waayahay, waxaan rabnaa inaan markaas sii gallo su-aalo kaloo dhalan kara. Khadar, soo dhow. Haddii tusaale oo kale doorasha ay dhici weydo oo maamulka hadda jooga ama hogaanka hadda jooga go'aansado inuu kororsado waqtiga, maxaa dhici karaa is leedahay? Siyaasi ahaan maxaa u dhici karaa is leedahay? Dalka maxaa ka dhici kara?
Axmed oo aad aa u mahadsan tahay. Maamulka haddii ay suuragal ay noqon weyso in doorasho hadda ay dhacdo, maamulka hadda joogana ay isku dayaan inay waqtiga kororsadaan, horta ayaga waqtiga inay kororsadaan waxaa ka muhiimsan in ay bulshadu ama ummaddu ay u ogolaato inay waqti kororsadaan si loo qabto doorasho, inay ka helaan ogolaansho xagga bulshada ah inay ka helaan. Haddii aysan dhicin ogolaansho xagga bulshada inay ka helaan aysan dhicin, waxaa imaan kara in xubnaha kale ee isku diyaarinayo diyaargarowga doorashanimo, doorashada isku diyaarinayo, in ay carqalado sameeyaan ayagana oo dhibaato ummadda lidku ah ama amniga ama ha ahaatee doorashada intaba lidku ah inay imaato ayaa imaan karto. Caqabadahaas oo dhinac walba ka imaan karta, maamul goboleedyadana way ka imaan kartaa, dadka caadiga oo siyaasiyiintana way ka imaan kartaa. Caqabada ugu weyn oo hadda dowladdu haysato waxay tahay khilaafaadka ka taagan dhanka maamul goboleedyada. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadaha kale caalamka Afrikada ah dhibaatada haystaa waxay tahay qofka markuu waqtigiisa doorasho ama waqtigiisa xilhaynta markuu dhammaado, wuxuu isku sii dejiyaa, maxaa la dhahaa, xilkii isku sii dejinaya. Tan kale, ma ogolaanayaan in qofka lala looltamo si nabadgelyo ah oo dhibaato aysan ku jirin. Qofka kale oo musharaxa ahna kalsooni kama heli karo. Waxaa la isku dayayaa in imaanin qof kale si qofkan oo ugu soo laabto jagada oo hayo ama positionka markaas uu taagan yahay oo kale xilka ah, in uu sanado kale uu ku darsado isigoo u baahan. Ma sameynayo kalsooni ah in qofkan uu faraha ka qaado si nabadgelyo ah oo la tartamo, asigana si nabadgelyo ah u tartamo, nasiibkiisana uu fiiriyo, ma ogolaanayaan. That's why marka markasta caqabad ay u imaaneyso oo ku aadan dhanka maamul goboleedyada. Dowladda dhibaatada haystaan waxay ugu badan tahay caqabad ka jirta maamul goboleedyada. Haddaanan la xalin, uma ekaanayso in doorasho la sameyn doono.
Waayo, Ustaad Bashiir aan rabaa inaan siiyo. Ustaad Bashiir, soo dhowow. Haddii ay dhacdo In doorasha ay dhici weydo ama maamulka hadda jira uu go'aansado inuu waqti kororsi sameeyo, maxaa la filan karaa dalka? Maxaa laga filan karaa tusaale oo kale?
Walaa khatar iyo aad u fara badanaa la filan karaa. Ilama aha hadda inay ay si caqli ku salaysan ay tahay inay ku fikiraan inay waqti kororsadaan. Laanna ku fikiridda waqti kororsiga waxaa waaye qar iska tuurid waaye ee waddanka khatar la gelinayo. Hadda waxaan aragnaa mucaaradkii, siyaasiyiintii hore, goboladii cid is haysata ma laha, mid la arko isku dhegan tahay. Waxaaba khatar loogu sugan yahay haddii uu xukunka ay kororsadaan Puntland inayba go'do.
Puntland inay go'do.
Kow, markay awoodna u leedahay, kartina u leedahay, pressure inay caalamka ku saarto, xataa caalamka hadduu saa darteeda caalamka wuxuu akhrinayaa khatarta imaan karto.
Laakiin Puntland inay go'do soo boonbooni kuma jirto tusaale oo kale?
Jubbaland inay meel istaagto. Maya, waxyaabaha dhalan karay ka mid tahay.
Soomaal
Makula dagaalama dagaalmaya Xamaraa kuu soo haray, Xamarna inuu uu isbedelo, uu amniga faraha ka baxo oo khatar ay imaato oo ciidankii uu kala jabo, waxyaabo badana imaan kara oo khatar aad ma arkin oo siyaasadda uga ah iyo deganaanta uga ah. Marka arrinta ugu khatarsan waaye inay iyaga iyagoon la heshiinin, mathalan haddee la imaadaan hal mid way dhici kartaa inay kororsadaan, haddee la imaadaan inay gobolladii la heshiiyaan, haddee la imaadaan inay siyaasiyiinta la heshiiyaan, haddee la imaadaan road map ama maxaa la dhahaa waddo cad oo qorshe ah in la dhigo, haddee la imaadaan caalamka inay la heshiiyaan, intaasoo isfahan markuu dhaco oo la yidhaaho 2 sanaa laydinkugu daray ama sanad iyo baraa laydinkugu daray, hawshaanaana qabanaysaan,
Oo wado heshiisa.
waddo cad, waddo furan la furo. Laakiin haddii ayaga keligooda power iyo awood ay adeegsadaan, waxaa waaye khatar ayaa ka cabsanaya.
Waaye waxaan gelaynaa qodobka ugu dambeeya oo caawa barnaamijkeena aan ku eegeen oo ah tusaale oo kale doorashooyinka Soomaaliya waa hanaan soo bilowday muddo kooban uu hadda jiraa uu soo bilowday. Sheekh Shariifa 2012-kii wareejiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa 2017-kii wareejiyey, adigana isagoo ah 2016-kii wareejiyey, laakiin hanaanka doorashooyinka ku dheeraaday. Laakiin markasta dadka ka soo baxa doorashooyinkaasi saameyn waxaa ku leh isticmaalka lacagta, u dhawaanshaha qofka markaa maamulka haya. Marka qori isku dhiib waxay u noqotay dad lacag haysta oo xiriir fiican la leh dadka markaa maamulka jooga. Dhalinyarada markaan nimaadno, marka arrinta dhalinyarada weliba aad u ololeynayso doorashada inay qayb ka noqdaan, maxaa is leedahay see suurtagal ku tahay in doorashooyinkan ay ka faa'iidaystaan, maadaama nidaam cusub oo xisbiyada loo guurayo hadday suurto gasho oo ah matalaad isku dheelitiran oo xiran, in dhalinyaro oo macno leh oo dowladnimada fahansan oo aqoon leh intay kusoo biiraan inay dalka wax u qabtaan, ama say suurtagal u tahay hanaankaas inay qayb ka noqdaan dhalinyaradu? Mubashir, soo dhow.
Walaal Axmed, horta dhalinyaradu hadda iyaga ayaa ah dhibanaha ugu badan ee wadanka ka jira. Iyagaa doorashada u baahan. Inkastoo ninka dhashay wixii ka dambeeyey burburkii uu doorasho iyo howlaheeda uu aada u fahamsaneen, laakiin markii loo eego si saxa, markii loo eego dhalinyarada ayaa ah midda mudan. Maxaa yeelay ninkan siyaasiga ah kursigu isku sii dhejinayo lacag lay ku haysa. Lacagtaasi waxaa looga guuleysan karo waxa waaye waa in doorasho xor iyo xalaal ah. Xor iyo xalaal ah tii hore ma ahan, waxaa waaye hal qof iyo codkiisa. Midaas waa midda aniga doorashada aan rabno. Marka su-aasha i weydiisay haddaan usoo laabto, dhalinyarada waxaa in la baro inay macnaha wacyigelin dheeriya in la siiyo waa midda koowaad, si ay macnaha doorashadii ay kusoo biiraan. Xitaa hadda tan aan rabno oo isku dheelitiranka ah weli macnaha dee qofku wuxuu kusoo biiri karaa markii odaygii laga reebo wuu kusoo biiri karaa, siyaasigii gaamuray markii laga reebo wuu kusoo biiri karaa. Laakiin intay labadaasi ay socdaan iyo midkii 4.5 uu socdo, weli dhalinyarada caqabadii kusii jiraysaa.
Waaya, aan Khadra isla siina su-aashaas siino. Dhalinyarada weliba gaar ahaan ardayda door noocay ku yeelan karaan is leedahay? Maxaa u bannaan Adduunka saa la socoto, doorashooyinka iyo hanaanada siyaasadeed ardayda xoog ku leh oo saameyn ku yeesho ama kacdoonada adduunka ka dhaca ardaa hogaamisa. Saas leedahay ardayda ama dhalinyarada qeybeeda kala duwan waxay si saxa qeyb uga noqon karaan hanaanka siyaasadeed oo doorashooyinka ay kamid yihiin aada soo socdo?
Axmed, oo aad aa u mahadsan tahay. Horta meelaha ugu fududa waxay tahay shaqooyinku waxay ku wanaagsan yihiin in la kala qaado, resourciga aa haysatidna inaad ka faa'iidaysatid. Markii laga hadlaayo arday iyo dhalinyaro, markii laga hadlaayo wadanka waa resourciga asiga uu haysto. Waxaa qurux badan marka in uu ka faa'iidaysto dhalinyarada oo awoodda u leh ama accesska u leh in ay wax qabtaan waxna fuli karaan. Markii dhalinyaro wax loo dhiibo, boqolkiiba meesha laga rabay 70 ama 80% way xalinayaan oo waxay u leeyihiin access kaasoo ah in ay habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, ay soo jeedaan, halka dadka kale waaweynka ay ku cuslaanaysa habeen iyo maalin inay shaqeeyaan, ay soo jeedaan. Wayna ka qayb qaadan karaan waxyaabo fara badan oo ay ka qayb qaadan karaan. Way ka mid tahay in ammaanka la ilaaliyo kale, way ka qayb qaadan karaan dhalinyarada. In doorasho la sameeyana way ka qayb qaadan karaan. Waxay kale ay sameyn karaan, arday weliba xaafad buu kasoo baxaya ama guriguu kasoo baxaya ama environment kasoo baxaya, wuxuu sameyn karaa, wuu wacyigelin karaa. Markii ayaga loo sheego oo la dhaho wacyigelin sameeya dadka doorashooyinka la qabanayo, kasii had maxaa la dhahaa, usii sheega, dhagahooda ha ku shubmaan ama dhagahooda ha ka dhaadhacaano si ay wax uga ogaadaan ama ayagoo wax ka fahansan ee waqtiga doorashada ee u imaato. Dhalinyaradu waxay caawin kartaa marka in ay siiyaan bulshada awareness, inay siiyaan oo ku aadan doorashooyinka oo dhanka doorashooyinka ku aadan, taasoo marka bulshadii ama deegaan weliba oo laga sameynayo codeyn laga sameynayo, bulshadii ayagoo dhagahooda ka guuxayo doorashada iyo qaabkii wax loo dooranayo iyo qaabkii wax u codeynayeen, ayagoo dhagahooda ka guuxayo in uu waqtiga uu imaado, fududaatana in dadku ay codeeyaan.
Aada umahadsan tahay. Gabagabadii aan ku jiro, hadalka ugu dambeeya xiritaanka waxaan siinaynaa Ustaad Bashiir. Si guud ustaad, markaad aan soo gabagabayno, maxaa kuu muuqda? Maxaa doorashooyinka Soomaaliya ee 2021, 2020-ka, 2021-da, maxaa kuu muuqda?
Runtii mugdi badana ii muuqda aanan la qiyaasi karin waxa ka imaanaya. In doorasho la qabto hal nin iyo cod waxaan ka hadlaynay oo idil waxaa ka daran arrinta siyaasadda oo guracan oo baryahan aan deganeyn. Siyaasadda oo aanan deganeyn doorasho horta la geli karo waa dhib badnaanaysaa. Leanna doorashada haddii la gala iyadoon siyaasadda aan la dejin ama siyaasadda la iska indha tiro, dhibaatada ka jirto Jubbaland, xiriirka dowladda iyo Puntland aada u liita oo xun, Galmudug oo aanan arrinteeda meel u dhacsaneyn oo si sax weli loogu heshiinin, waxaasoo dhan markaa fiirisid, hir qoladan Koonfur Galbeed oo cuqdad iyo dhibaatadii kala gaartay ilaa iyo hadda uusan helin xataa madaxweynihii la doortay taageero weyn oo shacbiga ah, laakiin amnigooda iska ilaashanayaan. Marka waxaasoo dhan markay imaato in doorasho ay sii imaato, inay waxyaabo badan oo duugnaa ay kiciso. Intaa waxaa ugu sii daran wax la yidhaaho Soomaaliya sinaba doorasho uma geli karto ayadoon meel la saarin wax la yidhaaho Somaliland xiriirkeeda.
Markaa mugdi badanaa kuu muuqda.
Absolute, Somaliland xiriirkeeda oo meel la saarin doorasho haddii la galo macnaheedu waxaa waaye Somaliland waa la gooyey.
Waaya daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Hiigsi oo aan toddobaadkan ku eegeynay halka doorashooyinka dalku ay u socdaan iyo caqabadaha ku hareereysan. Barnaamijka waxaa igala qeyb galay Bashiir Cabdiqaadir oo ah bara ka tirsan jaamacadda Metropolitan University ee magaalada Muqdisho iyo Mubashir Maxamed Axmed oo ah ololeeye arrimaha dhalinyarada ee doorashooyinka, sidoo kalena xubin ka ah Somali Youth Cluster, iyo weliba Khadra Cabdulaahi Xasan oo ka tirsan bulshada rayidka ah, sidoo kalena xubin ka ah ama gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka qalinjabiyaasha naadiga ardayda Axmed Gurey ee Nakasa loo yaqaano. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya Hiigsiga toddobaadkan anigoo ah Axmed Cabdihaadi. Intaan barnaamijkan kan lamid ah ku kulmi doono isbuuca soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.